بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. Suurat Al-Axqaaf magacaas bay leedahay. Magacaasina wuxuu ka yimid aayadda 21aad ee suuradda ka mid ah, halkaasaa laga keenay magacaas. Magacaas waa meel buu magac u yahay Yaman dhul ka mid ah. Waxaa suuradda magac looga dhigay qur-aanka meel kale uu ku soo arooray ma jiro magacaas, sidaas daraaddeed baa iyada magacaasi gooni looga dhigay. Waa suura sida loo badan yahay makiya. Qur-aanku labaa loo qaybiyaa. Nebiga intuusan soo hijroonin qur-aankii soo degay maki baa la yidhahdaa marxalada hore. Nebiga hijradiisii kadib qur-aanka soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Xataa hadduu maka ku soo degay, marxaladaa dambe wixii soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Qaybinta qaybka loo qaybiyaa qur-aanka yacni waxay ku salaysan tahay inta badan mowduucaadka uu ka hadlo ama arrimaha ay ka hadlaan baa ay xoogga saaraan baa kala duwan. Marxaladaa hore ee Maka waa marxaladii towxiidka iyo mabaadida asaasiga ah la taqriirinayay oo gaalada lagala doodayey oo mabaadida dagaalkoodaa socday. Marxaladan dambe ee Madiina uu nebiga yimidna sal alla alay wasalam, sawdka haa mikrofoonka weeye. Marxaladan dambena waa marxaladii dowladdu dhalatay, mujtamaca muslimkii yimid, loo baahday nadaamin iyo axkaam iyo xeerar in la dejiyo. Marka labadaasaa kala duwan. Marxaladaa dambe lafteeda mabaadidii hore laga tegi maayo, oo iyada lafteeda waa laga hadlayaa, suwarkan madanigii way ka hadlayaan, laakiin inta badan sudarka makigaabaa yaa ku xeel dheeraada arrintaa iyada, arrimaha iyaga. Suuraddana maadaama marka ay maki tahay, waxay ku wareegaysaa oo macnahay ku wareegaysa uu yahay mabaadida asaasiga ee diinta gundhiga u ah, waa mabda'a towxiidka oo xaqa Ilaahay ah iyo adiladiisa, iyo shirkigoo ka soo horjeeda in la buriyo. Mabda'a labaadna waa mabda'a rususha iyo risaalaadka iyo kutubta, oo iyadana way diidanaayeenoo kitaabna Ilaahay ma soo dejinin, rasuulna ma soo dirin bay taagnaayeen. Qodobkana waa qodobka labaad oo iyadana laga doodi doono. Qodobka saddexaad oo suuraddu ku wareegayso waa bacdiga iyo nushuurka iyo maalinta aakharo iyo is-abaalmarinta. Iyadana mabda' saddexaad buu ahaa oo ay inkirsanaayeen oo lagu kari waayey. Isla dhexda waxaa geli doontaa oo laga hadli doonaa, suuraddu ka hadli doontaa waalidiinta iyo xaqooda, iyo markay waalidka iyo ilmuhu ay mabda'a iyo diinta isku khilaafaan ayaa la dhex gelin doonaa.
Laakiin tiirarka asaasiga, maxaawirta muhimka ee suuraddu kuwaa wa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi marka xaamiim, allahu aclam bimuraadihi bidalika, ilaahay baa macnaheeda garanaya. Waxay ka mid tahay xuruuf googo'an oo suuradaha qaarkood lagu bilaabay: xaamiim, Yaasiin, Taaha, aliflaam miim, aliflaam raa, suuradaha qaarkood lagu bilaaba. Marka xuruufta noocaasa macno looma yaqaano, laanna kelimada marka macno loo aqoonayo ama waa in luqaddii qur-aanku ku soo degay ay ku timid oo macnaheeda carabtu garanaysa, ama waa inuu qur-aanku fasiro, ama waa inuu nebigu fasiro sal alla alay wasalam. Intaa midna haddii laga waayo waxay noqonaysaa mutashaabiha, ilaahay uu gooni la noqday cilmigeeda. Saas daraaddeed tafsiirka saxda waa in la yidhaahdo ilaahay baa garanaya dantuu ka leeyahay ee macnuhu ula jeedo. Sidaas way macnaha iyadiiyo xuruufta la midka. Iyadoo ay saa tahay bay haddana culimmadu qaabka ay xuruuftaasi markii lagu bilowdo suuradaha inta badan waxaa ka dambeeya qur-aankoo laga sheekeeyo. Markaaba waxaa daba dhacaya qur-aankaoo laga sheekeeyo. Halkaasay culimmadu waxay ka qaateen xuruuftani macnaheeda ayaan la garanin, laakiin waxay daliil u tahay oo loo deliishanaya calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanku inuu mucjis yahay oo aadamaha awooddiisa ka sarreeyo, aan lala imaan karin isagoo kale. Taasay marka daliil u tahay oo macnaha waxa weeyaan xuruuftan suuradda ku bilaabatay waa xuruuftii luqadda carabiga xuruufteedii waaye. Maca daalika garan weyde, soo maa? Maadaama aydan garan karaynin qur'aankani xuruuftaasuu ku socdaa, awooddiinnana ma ahe, ilaahay baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa markiiba waxaa la yidhi tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu min Allaahi xagga alluu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee qaalibka addoommadiisa ka adkaa, addoommadiisa muquuniya oon laysku taagi karin, alxakiimi ee haddana xikmada ku sifaysnaayo cisadiisiiyo awooddiisu xikmad bay ku xidhan tahay. Xikmaddu waxa weeye shaygoo meeshuu munaasibka ku yahay la dhigo. Ta labaad weeye qur'aanku waa kitaab casiis ah, maadaama alla casiisa uu ka soo jeedo, isaguna waa casiis oo baatil xaggiisa kama yimaado mana agmaro. Kitaabku maadaama alla xakiima xaggiisa uu ka yimid, isaguna waa xakiimoo axkaamtiisa iyo akhbaartiisuba xikmad bay ku salaysan tahay. Marka halkaa marka waxaa la dhigay kitaabkan saad sheegaysaan ma aha, saad moodaysaanna ma aha, sixirna ma aha, Maxamedna jeebkiisa kalama imaano, ma been abuuranin, bini aadamna ma barin, kitaabkani ilaahay baa soo dejiyey. Intaa markii la yidhi baa waxaa la gudagalay in markaasi Allah tabaaraka wa tacaala uu bandhigo adilada iyo xujooyinka ku tusaya Allah tabaaraka wa tacaala inuu keli ku yahay abuurka kownka, cibaadadana keligii leeyahay. Maa khalaqnaa maanan abuurin buu alla yidhi alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa ilaa bilxaqi, iyagoo xaq ku dheehan mooye, xaq iyagoo la socdo, yacni xaq ah oo xaq u saaxiiba, wa ajalin iyo muddo mooye musaman oo la magacaabay, muddo xadidan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay camaa undiruu wixii loogu digay xaggiisa mucriduuna kuwa ka sii jeedo waa, kuwa ka jeedo waa. Samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta udhaxaysa waa kownka, kownkan oo dhan isku dar. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay uma abuurin ilaa xaq isagoo wata mooyaane. Maxaa laga wadaa xaqa? Ciyaar ma aha, ciyaar ma aha.
Cabas iyo ciyaar ciyaar looma abuurin, xaq baa lagu abuuray, cadaalad baana lagu abuuray. Oo laga wado maxay? Samaawaadka iyo dhulalkani waxaa loo abuuray inta u dhaxaysaaye inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga u sameeyo maalin uu cadaalad u samayn doono. Waxay tilmaamaysaa marka abuurkoodu xikmadda ku jirtaay waa in maalin addoommada nin walba wixiisa la mariyo ay timaaddo waayo. Haddii maalinkaasi uusan jiri lahayn, samaawaadkan iyo dhulalkan iyo inta u dhaxaysa abuurkoodu ciyaar buu noqon lahaa. Laanna ha iska dhisnaadeen, hana iska dhammaadeen, addoommadiina saa ha ku kala tageen, kii wanaag sameeyey inuusan abaalkiisa helin, kii xumaan sameeyey inuusan abaalkiisa la marinin, kii dulmanaa saa ha ku tago, kii la dulmiyey saa ha ku tago, soo cadaalad darro maaha. Marka waxa weeyaan cadaalad darradaa looma abuurin, xaq iyo cadaalad baa lagu abuuray oo ah in ay jirto maalin liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Xaqu kaa waay. Ayib, taa iyada ana wakhti go'an oo loo sameeyey leedahay, waa ajalin musamaa. Kownkani wakhti buu leeyahay, yacni ma sii jirayo mana sii dhisnaanayo, wakhti buu leeyahay. Wakhtigaasi markuu dhammaadana waxaa ka dambaysa cadaaladdii oo addoommada in walba wuxuu mudnaa in la mariyo. Saasaa Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Yaa abuuray? Allah baa abuuray. Gaaladani marka wixii loogu digahayey, kitaabkii soo degay oo digniin xambaarsan iyo aayaadka rabbiya kowniga ah oo samaawaadka iyo dhulalkii xikmadda loo abuuray, iyadana waa daliil. Waxaa loogu digayee loo sheegay oo dhan maba danaynayaan, waaba sii jeedaanoo dankamay laha. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard. Halkani waxaa la bilaabay marka waxyaalaha alle ka sokow ay caabudi jireen, sanamyada iyo geedaha iyo dhagaxyaanta iyo waxay gacmahooda ku sameeyeen bay caabudi jireen. Wixii baa la burinaya oo waxaa la leeyahay waxaanaad caabudaysaan sifaadkii iyo tilmaamihii macbuud ma laha. Sifaadka ila cidda cibaadada mudani tilmaamay leedahay, yaa cibaado iskale, yaa la caabudaa. Tilmaamihii ciddii cibaado mudnayd ma ay laha kuwanaad caabudaysaani. Dooddaasaa marka lala gelayaa. Qur-aanka dabeecaddiisa waxay tahay markuu mabaadi'da sharxayo in uu yacni maxaaja iyo dood iyo xujo iyo daliil geliyo, dadka qabana lala doodo, waxooda keena la yidhaahdo. Sidaasuu marka gelaya. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxa aad baryaysaan, min duuni illaahi, alla ka soko. Kulli isku dar, waa makhluuq oo dhan, hadduu sanam yahay iyo hadduu geed yahay iyo hadduu wadaad dhinto yahay iyo hadduu malag yahay iyo hadduu rasuul yahay, waxaad baryaysaan bal iiga warrama alla ka soko, isku dar. Maadaa maxay bay khalaquu abuureen min alardi, dhulka xaggiisa? Dhulka maxay ku leeyihiin? Yaa geed miyay abuureen? Buur miyay abuureen? Dhagax miyay ka abuureen? Bad miyay abuureen? Dhulka waxa yaalla maxay ka abuureen? Jawaabtu waa waxba, soo ma ah? Ilaan iyagoo gaalaa way qirsanaayeen waxaanay caabudayaan inaysan dhulka abuurkiisa waxba ku lahayn. War dhulka abuurkiisa wax ma ku leeyihi? Waa maya. Am amase, am bimacnaa idraab baa ku jira, am bal taa hore ka imow eh, lahum alahuma waxaa u sugnaaday shirkun wadaag fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda miyay wadaag ku leeyihiin? Dhulkii haddaad qirteen inaysan waxba ka abuurin, dayib, mid kale u imaadee, samaawaadka iyo makhluuqa sare ma Ilaahay bay la wadaagaanoo wadaag miyay ku leeyihiin? Shirka miyay leeyihiin Ilaahay? Taasina waa maya. Wayba ka sii daran tahayoo samaawaadka inaysan la wadaagin alle waxna ku lahayn dee wayba iska caddahayba. Hadday dhulkay joogeenba waxba ku lahayn, samada ka korraysay wax ugu yeelanaya? Dhulkay joogeen Ee ay dhex joogeen baabad qirteenba inaysan waxba ku lahayn. Kor waa ka sii xag jirtaa marka, korna wadaag kumay lahaa. Ayib, iituunii bikitaabin haddayna labadaa midna ahayn, maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa cibaado iyo in la raaco, in la caabudo, in la baryo waxaa iska leh cidda dhulka iyo samaawaadka abuurtay. Ayagu ma abuureen? Maya. Mar haddaynan waxba abuurin ee cibaado ma leh. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna waay. Sideedaba shay la abuurayoo isagii abuur u baahanba cibaado ma leh, baryo ma leh, waxba ma hayo, soo maa? Halkaa maxaa wadaaga marka? Makhluuq oo dhan baa wadaaga, malag iyo rasuul iyo weli iyo dhagax iyo kulligood maxaa ka dhexeeya? Kulligood waxay soo gelayaan aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat. Labadaa mid ma jira? Jawaabtu waa maya. Waa meel kale leeya, waa ku faahfaahiyeyo: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mihqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Saddexaasaa la iska rab dhigay. Waxay ku dhegi lahaayeen dhanna waa la fujiyey. Waxaa la yidhi bal iiga warroon waxaad caabudaysaan milki madax bannaan dhulkiiyo samada ma ku leeyihin? Maya. Dayib, wadaag ma ku leeyihiinoo qayb ma ku leeyihiin? Ilaahay ma la wadaaga? Waa maya. Abuuristoodii Ilaahay ma ugu kaalmeeyeenoo gacan Ilaahay miyay ku leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Maxaa soo hadhay marka? Shafaacaa soo hadhay. Shafaacadiina waxaa la yidhi iyadana waxay ku xidhan tahay idan Alle. Soomada garan? Afartii midna haddayna jirin marka maxaa marka ku daba dhigay? Waxba maaye, intaasaa la isdaba dhigay. Kadib baa waxaa la leeyahay bal daliil u keena waxaanaad caabudaysaan, maxaa xujo u ah? Iituunii, iila imaada, bikitaabin, kitaab iila imaada, min qabli haadaa, kan hortii ah, qur'aankan kitaab ka horreeyey oo waxaan inaad caabuddaan sheegaya ii keena. Aw amase aathaar, aw amase athaaratin, ha ama in hadhaa'a ii keena oo min cilmin, cilmi ah, cilmi hadhaa oo ummadihii hore ka soo hadhay oo aad ka soo guuriseen ii keena. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Cibaadadooda haddaad ku run sheegaysaan daliilu keena. Daliilku laba noqoni marka. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey ee qur-aanka ka horreeyey inaad ka heshaan waxaanaad caabudaysaan cibaadadoodu waa xaqo, waa la caabudi karaayo, waa sax, ma haysaan? Towreed ma ku haysaan? Injiil ma ku haysaan? Kutubtii hore ma ku haysaan? Jawaabtu waa maya. Ayib, taa daliilkeeda ma haysaan, soo maa? Waxoogaa hadhaa ah. Ahaarada haddii alifka la kordhigo, ahaara waxaa la yidhaahdaa waa wax soo hadhay oo wax horoo tegey ka soo hadhay. Ummadihii hore ee tegey cilmiyadii ka hadhay idin soo gaadhay cilmi dhagoodka ahaa, ayada wax ka mida ma haysaan oo waxaanaad caabudaysaan inuu xaq yahay ku tusaya? Labadaa kay tahay waay. Yaani cilmigu laba mid waay: ama waa maktuub fi lkutub alqadiima ama waa ma'huur can alawaliin. Labadaa mid waay. Ahaaradu waa cilmi la soo guriyo, dhagooda hoy soo maqleen oy ka soo reebeen, ka soo naqliyeen. Maktuubkuna kutubtiiba ku yaalaaba. Labadaa keed haysaan waay. Haddaad run sheegaysaan labadaa mid keena. Ayib, u fiirsa marka, daliilku waa laba mid. Daliilku ama waa caqli ama waa naqli. Daliilka caqliga ah waa adilada caqliga ahee caqligaaga lagu qancinayo, waa ka horoo laga soo sheekeeyeyo. Dhulka ma waxbay ku leeyihiin? Samaawaadka ma waxbay ka abuureen? Daliil caqliyaa la dhahaa. Daliilka naqligana waxaa la yidhahdaa waa daliilka ku yimid kutubtu Ilaahay soo dejiyey iyo cilmiga la soo guuriyey. Ka horena waa daliilkii naqliga ahaa, meeshaa laga saaray, ma hayaan. Tan dambena waa daliilkii naqliga ahaa oo kutubta ku yimid, kiina ma hayaan. Maxaa ku caabudaysaan marka? Lafcad baa toobin ku haysaan waay.
Ya waxaanaad meesha ku haysaan daliil ma lahaa. Ujeeddadu intaa way marka. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, minman cid yadcuu baryayo caabudaya min duuni illaahi alla ka sokow, man cid laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu isaga ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho, walxaal hum iyagu can ducaa'ihim baryadoodana haafiluuna kuwa moog ah. Waxaa la yidhi waxaan marka aad baryaysaan daliil la'aan soo ma aha, kaaga darane waxa aad ka rabtaan eed u baryaysaan eed ugu yeedhanaysaan ilaa adduunku intuu ka dhammaanayo ka heli maysaan, idinma ajiibayaanoo waxaanaad ka baryaysaan ka heli maysaan, maxaa yeelay maba hayaanba. Haddaad u dhawaaqdaanna hee idin dhihi maayaan, waa dhagaxyaal iyo asnaam. Ama awoodda waxaanaad weydiisanaysaan maba ay laho, idinma siin karaan. Yaa roob isii, carruurna sii, kan sii, colaadda qaad, aafada iga qaad, cudurka iga qaad, dee maba hayaba, adigunbaa ulu goosanba, soo maha? Saas daraaddeed kama jawaabi karo codsigaaga, ama ma ahee kumama maqlayaba, ama wuu ku maqlayaayo laakiin waxaad weydiisanaysoon awood u lahayn. Marka yaa kaa baadinimo badan waa waxa markaad dul joogto ood wax weydiisanayso sooma lunsanid, cidina kaama baad, waad luunsantah, waad habowsantaha way macnaha. Wa hum can ducaa'ihim haafiluun, kaaga darane baryadooda maba ka warhayaanba. Markaad dhagaxan dul taagantood leedahay waxay siiyey, ya waaba dhagax, waa ku moog yahayba inaad baryayso kan warhayaba, soo maa? Dhagax miithaalku keligiis ma ahee, wadaadkan qabriga ku jira ee lafallafoobay, ya markaad dul taagantood leedahay sheekhow, sheekhow ilmo isii, sheekhow roobna sii, sheekhow colaadda naga qaad, gaalada jebi aad ku hayso, ya maba kaa warhayaba wadaadkani. Wahum can ducaa'ihim khaafiluun, kaama warhayo, waa horuu lafallafoobay, asagaa la haystaa lagu dheggan yahay, warba kama hayo baryadaada. Wahum can ducaa'ihim khaafiluun, waaduun lu go'santahay waxaas. Markaad baryaysahay yaa kaa baadinimo badan waay. Ayib, garannay taasi inayna awood lahay garannay, laakiin aakharaan rabnaa inay waxna taraan, Ilaahay agtiisa ayna noogu ergeeyaan. Ee taasi ma jirtaa way marka. Waidaa goortii xushira lasoo kulmiya annaasu dadkii, kaanuu waxay ahaanayaan, waxay ahaadeen kuwii la caabudi jiray, lahum kuwa caabudaya waxay u ahaanayaan acdaa'an cadowyaal, wa kaanuu waxayna ahaadeen bicibaadatihim cibaadadoodii kaafiriina kuwa diiday ahaadeen, way inkirayaanba. Aakhare haddii laysu tagana kii aad filaysay inuu wax ku taro isagaaba cadow kugu noqonba. Cibaadadii iyo baryadii aad baryaysayna wuuba ku diidiba, wuuba ku inkiriba. War xaggeed igu aragtay buu ku leeyahay. War sheekhow, soo sheekh annagii ma tiid? Soo kii aan rajaynayna ma tiid? Soo dariiqadii maana ahayn? Soo amaana isku kaa hallaynaynin? Soo annagii ku baryi jirnay? War xaggeed igu aragtay buu ku leeyahay. Xaggeed igu aragtay? Xaggeen isku aragnay aniga adiga? Sanamkii waa la mid. Wax kastoo Ilaahay ka sokow la baryo oo dhan berri waa kaa bari noqonaya. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum waay. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, shirkigan iyo wadaajintan Ilaahay aada la wadaajinayso maalinta qiyaamada wayba diidayaan, way inkirayaanba. Meeshaad adigu ka filaysa inay wax ku taraan wayba kugu inkirayaan wixii oo dhanba. Marka wax saas oo kale ah adduunkiina aan waxba kuu qaban karin, oo adduunka baryadaadii iyo baahidaada waxba ka qaban karin, aakharana ku inkiri doonaba oo aan aakhare shafaaco iyo waxba kuu qaban karayn, markaad daba la socoto ood wakhti ku bixinayso oo aad yacni waxa weeyaan aad dul taagan tahay, yaa kaa nacasan oo kaa baadinimo badan waaya. Khalqiga Ilahay baad ugu lugsanaan badan tahay way markaas. Ayib, intaasi waa masaladii tawxiidka. Mas'aladaasi markayna kaa hoos bixinoo waxa dadka lumiyey inta badan marka laga hadlayo mabaadi'dan shirkiyaadka, tawxiidka la taqriirinayo, shirkiga meesha laga saarayo, innaga markaaba waxaan aadaynaa asnaamtiiyo dhagax la caabudaan aadaynaa. Dhagax la caabudo maqsuudku keligii meehee, cid kasta oo Sanamka iyo dhagaxa wixii loo diiday ee Ilaahay keligii lahaa, cid kastoo la siiyo meeshay maraysaa iyaduna, soo ma? Xataa haddaad malaa'igta siiso ood rususha siiso, weli iyo wadaad iska badaaye, meeshii bay mari. Adilada Qur'aanku marka mabaadii bay taqriirinaysaa, ma fiiriso cidda la siiye, ma fiirinayso, soo maa? Malag haddaad siiso, rasuul haddaad siiso, dhagax haddaad siiso, geed haddaad siiso, wadaad haddaad siiso, waxa aad siisa la sii fiirin maayo. Waxaa la fiirinayaa waxan aad bixinaysaay Ilaahay baa gooni u leh, cid kastoo siisana cidda kale waa la mid. Halkaasaa marka waxay masaladu meesha laga ilduufay, halkaa waa meesha laga ilduufay oo wadaadkii qabriga ku jiray la caabudahay iyo sanamkii loo kala saaray ayaa waxay noqotay halkaas waay. Waxaa la yidhi maye, sanam bay Qur-aanku ka hadlay, annaguna wadaaddaannu baryaynaa. Ha war, sanam iyo wadaad waa isku mid, sanam iyo geed waa isku mid, sanam iyo dhagax waa isku mid, sanam iyo cid kastoo alla kayrkii la baryo oo cibaadadiisa loo sarfiyo wixii Ilaahay gooni u ahaa, masaladaasi waa isku mid, iyna ka hoos bixin. Marka kadib waxaa loo gudbay mabdi'ii labaad oo ahaa risaalada kitaabkan Qur'aanka iyo Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay soo dirsadan yahay, Qur'aankana Ilaahay soo dejiyey. Waa mabdi'ii labaad ee dooddu ka taagnayd. Ila waxaan soo nidhi, soo maaha, mid waa xaqa Ilaahay in la caabudo, ta labaadna waxa weeye Ilaahay rasuul uu soo dirayo, kitaab uu soo dejiyey, iyadana dood bay ka qabeen, ma suurtagal maa bay lahaayeen. Tii baa halkan laga bilaabay. Waidaa goortii tutlaa la akhriya calayhim korkooda aayaatunaa aayadahanaga lagu dul akhriya bayinaatin xaale ayin kuwa cadcad, xujooyin cadcad waa. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii dartii waxay u dhaheen, xaqu waa aayaadkii cadcaddaa waay, aayaadkii cadcaddaa dartood waxay u dhaheen lammaa goortii jaa'ahum uu xaqu u yimid, haadaa kani bay dhaheen sixrun waa sixir mubiinun oo sixirnimadiisu caddahay. Yacni waxa weeyaan aayaduhu waa cadcadiye, xujadooduna waa caddahay, waana xaq. Meeshii intay marka fahmaan ay qaadan lahaayeen waxay yidhaahdeen ma ahe, waxani waaba sixirba. Mayna intaa ku ekaysan, haddana waxay sixirnimadiisu waaba iska caddahay. Oo waa su'aale, xujo iyo sixir meel ma wada galaan? Xaq iyo sixirse meel ma isugu yimaadaan? Waa maya. Allah wuxuu ku sheegay waa xaq waana bayinaad, ayaguna waxay dhaheen waa sixir, ismaba lahaba. Amase amtaasi bimacnaa waxaa la yidhahdaa idraab intiqaaliya la yidhaahdaa. Amta waxay macnaha tii hore wax ka daran baaba jiree, bal taa ka imo oo bal tanna fiiri waayo. Am bal taa hore waxbaa ka darane, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu been abuurtay. Yacni waa sixir waxaa ka daran inay yidhaahdeen Maxamed baa jeebkiisa kala yimid Qur-aankanoo isagaa samaystay oo markaasuu Ilaahay dusha ka saaray oo yidhi Ilaahay baa ii waxyooday. Waa masabid. Iftaraahu wuu masabitay, Maxamed Ilaahay buu dusha ka saaray. Inay sidaa yidhaahdeen taana waa yidhaahdeene, bal tanaaba ka yaab badane, bal tanna dhegayso. Qul waxaad tidhaahdaa u jawaabo, in iftaraytuhu haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna ma hananaysaan lii aniga min Allaahi xagga alle shay-an waxba iiga hanan maysaan. Maxaa laga wadaa? Haddaan been abuurtay kaba soo qaada warkiinna haddii la raaco, xagga alle waxba igama celin kartaan. Macnaa waxaa laga wadaa hadday dhici lahayd inaan been abuurto, Ilaahay ima daayeen, waa iqaban lahaa. Hadduu iqabtana idinku imaydaan difaacdeen, ma garat? Ma aanan joogeen, xujana kuma socdeen, diintayduna ma adkaateen, aniguna ma sii jireen, ee waa iga takhallusi lahaa alle haddaan ku been abuuran lahaa. Idinkuna haddii markaa Ilaahay uu ciqaabayo dee waxba igama celin kartaan. Falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-an, soo ma? Macnahaasaa laga wadaa oo waxay la macno tahay aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, walow taqawala calayna bacda alaqaawiili laakhadna minhu bilyamiini uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Allah caadadiisa waxay tahay Ciddii ku been abuurato oo tidhaahda Allah isoo diray ama wax aan Ilaahay u soo dhiibin addoommada yidhaahda Ilaahay baa ii soo dhiibay, Ilaahay ma daayo, Alle ma daayo. Midka fasaadka samaynaya, fisqiga samaynaya, shirkiga samaynaya waa la daayaa. Laakiin mid yidhaahda nebi baan ahay oo Ilaahay baa isoo diray oo qur-aan baan wataa oo hadal Ilaahay baan wadaa oo addoommada la ii soo diray oo Ilaahay ku been abuurtaay, la dayn maayo. Saas daraaddeed waxaa nebinimada sheegtay oo Ilaahay baa isoo diray yidhaahdaaye ma baaqi ahaadaan mana sii jiraan. Ilahay waa ka takhallusaa, maxaa yeele fasaadkoodaa badan. Kan kale ee xumaanta samaynaya way ka fasaad badan yihiin, khalqigii bay luminayaan. Marka haddaan been abuuran lahaa Ilaahay waa i halaagi lahaa, idinkuna waxa maydaan ii tarteen. Huwa alle, huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa tufiiduuna waxa aad ku shubmaysaan fiihi dhexdiisa, yacni waxaad dhex gelaysaan aad mukhuuranaysaan, Ilaahay waa idin og yahay. Waaye waa hadal hanjabaad ah, yacni waxaanaad aad gelaysaan oo ah qur-aanku waa sixir, waa been abuurad, waxaan aad dhex gelaysaan Ilaahay waa idinka warhayaa. Ifaadada waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeyaan afaada almaa'u idaa saala baa la yidhaahdaa. Shayga macnaha maa'ica ee dareeraha markuu shubmo ayaa faada la yidhaahdaa. Waxaana laga wadaa baatilkan aad sida xoogga ah u dhex gelaysaan ee aydan ka fiirsanaynin, Alla waa idinka warhayaa. Waa hanjabaad. Marka kafaa waxaa ku filan bihi Allah ku filan shahiidan markhaati baynii wa baynakum, idinkii aniga dhexdeenna. Idinku somaydaan dhihin Ilaahay baad ku been abuurta, waxaad la timidna waa sixir, aniguna soo idinma lihii, Ilaahay xaggiisaan ka socda waana xaq, Ilaahay baa ina kala saari doona. Waa isagaana markhaati ah oo anigana markhaatiya inaan sax ahay, idinku inaad baatil ku sugan tihiinna isagaa markhaati ka ah, isagaana ina kala saari doona. Wa huwa alle alghafuuru waa midka dhaafidda badan, alraxiimu ee naxariista badan. Tanna waa rajogelin waay, tii horena hanjabaad bay ahayd. Huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiihi waa hanjabaad, wa huwa alghafuuru alraxiimna waa rajogelin. Haddaad ku sii socotaanna waa kaa, waa laydin og yahay, haddaad soo noqotaanna alle waxaad u soo noqonaysaan dembiyada dhaafoo naxariis badan. Marka waa bandhigo war soo noqda waay. Ayib, qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adri maa yufcalu bii walaa bikum. Tanna waa risaaladiioo nebiga sal alla alay slam markuu yidhahdo Ilaahay baa isoo dirsaday, waxay dhihi jireen Ilaahay bini aadan ma soo diro. Waxay la dhihi jireen hadduu Ilaahay noo soo diraya cid wax noogu soo dhiibaya malag mu noo soo diro, maxaa bini aadan annagoo kanaa naloogu soo diraya? Marka risaalada Ilaahay inuu aadamo soo diro oo khalqigiisa aadamaha u soo diro, kitaabna ugu soo dhiibo, mabda'aasay dood ka qabeen. Tii baa marka laga hadlaya. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidcan mid bilow ah min arusuli rususha xaggooda, anigu bilow ma ihi. Yacni rasuulnimada waa la iiga horreeye waaye, ambiye fara badan iyo rusul badan baa iiga horraysa. Bidciga waxa weeyaan waa shayga bilowga ah, ama mid bilaabanaya ma ihi ama bilowba ma ihiye, rasuulnimada waa la iiga horreeyey. Ayib, wamaa adrii ma ogi maa yufcalu wax la samayn doono bii aniga iyo walaa bikum iyo idinka toona. Aniga wax Ilaahay igu samayn doono iyo idinka waxa laydinku samayn doono anigu ma ogi. Maxaa laga wadaa? Anigu qaybka ma ogi waa, anigu hee qaybka ma ogi. Waxa maqan cilmiga maqan iyo Alla wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu idinku samaynaya waxaan aniga igu samayn doono aniga ma ogi, cilmigeeda ma hayo. Waxay la mid tahay oo kale walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Haybka waxaan ka ogaaya waxaa dhici doona waa wixii Ilaahay ii sheegay. Waxaan Ilaahay ii sheegin ma ogi, xataa aniga wax laygu samayn doono idinka iska badaaya. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa oo sida saxda ah adduunka waxa Ilaahay ugu samayn doono iyo waxaan la kulmi doono garan maayo, yaa waxa igu imaan doona aakharo. Nebigu sal alla alay wasalam inuu janno gelayo oo Ilaahay doortay Taa maaha midda laga hadlayo sida saxiixa ah, ee waxaa laga hadlayaa adduunka intaan joogo Alle wuxuu igu samayn doono garan maayo. Oo macnaha maxaa laga wadaa? Adduunka intaan joogo ma lay dili doonaa mise waan iska dhiman doonaa garan maayo. Guusha Ilaahay ii ballanqaaday siday ku imaan doonto iyo goorteeda iyo xilligeeda garan maayo. Qaabka wax u dhici doono garan maayo. Laakiin idinka laftiinnana Ilaahay wuxuu idinku samayn doono, qaabkuu idiin halaagayo iyo goortuu idin halaagayo iyo siduu idin yeelayo garan maayo. Halkaa marka maxaa ka muuqata? Cilmulghaybka Ilaahay la gooni noqday buu nebigu iska fogeynaya. Haybka ma ogi aniga, ee lagama wado aakharo wuxuu Ilaahay igu samayn doono ma ogi ma aha. Hadday macnuhu sidaa laga dhigo, aayaddu markaa mansuukhay noqonaysaa, sida Ibnu Xasmi uu leeyahay waa. Oo waxaa nasakhaysa suuratu Alfatxi bilowgeeda, suuradda tan ku xigta, suuradda saddexaad ee nebiga loogu bishaarayn doono in Ilaahay dembigiisao dhan u dhaafay, middaasaa nasakhaysa haddii la yidhaahdo waxa uu nebigu leeyahay ma ogi waxa laygu samayn doono aakharow ka wada laga wada haddii la yidhaahdo, waa intaan loo sheegin baa laga dhigayo, mansuukhay noqonaysa. Lakiin macnahaasi waa laga fiican yahay. Macnaha fiican wax weeyaan maa adrii maa yufcalu bihi, adduunka wuxuu Ilaahay igu samayn doono ma ogi, walaa bikum, idinka wax laydinku samayn doonana ma ogi. Ilaahay baa khaas la ah howlahaasi, howlahaygi maaha. Ayib, waxay la mid tahay oo kale walaa aclamu alghayba, soo maaha? Walaa aquulu lakum inii malak, haybka ma ogi. Ayib, aniga maxaa marka ii dira, maxaa la ii diray? In attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa, wixii la waxyooday mooye, ilaya, aniga la ii waxyooday. Aniga qayb la iima sheegine, waxyi baa igu soo degay, waxyigaa un baan raacay. Waxyigu wuxuu ii sheegay waan rumayn, amarkuu i siiyeyna waan raaci, wuxuu iga reebayna waan ka reebtoomi, laakiin waxaan haybka ma ogi. Waxay la macno tahay xadiidka Abulcala fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, yacni nabigeena sal Cuthmaan ibn Madcuun, saxaabi la dhihi jiray oo muhaajiriintii hore oo saabiqiinta ahaa, ayaa raggii soo hijrooday baa magaalada Madiine markuu yimid ayaa nebigu sal lla alay wasalam muhaajiriintii xaafaduu ku kala jilay. Marka qoys ree ansaareeda ayuu ku jilay ninkaa la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Nin marka wuxuu ahaa zaahid oo cibaado badan oo caadi aan ahayn. Wuu geeriyooday. Gabadh Umulcalaa la yidhaahdo, xaafadda leh, xaafadda ka tirsan, ayaa marka markuu dhintay waxay tidhi: waxaan markhaati ka ahay inuu Ilaahay ku karaameeyey Abulcalaa, inuu Cuthmaan Ilaahay karaameeyey. Nebigaa warkeedii maqlay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Umulcalaa'ey, maxaa ku ogeysiyey in Ilaahay karaameeyey ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun? Markaasaa waxay tidhi: oo rasuulka Ilaahay, Allah hadduusan Cuthmaan karaamayn yuu karaamaynaya? Cuthmaan ba haddaan la Ilaahay karaamayn yuu karaamayn? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Umulcalaayey, Cuthmaan khayr baan u rajayn buu yidhi, laakiin asagaya aniga toona wuxuu Ilaahay nagu samayn doono garan maayo buui. Soomaalit wadaadadii marka ku yidhaahda Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Zaylaci iyo waa ahlu janna oo dadkay jannaynayaan. Ya war, Cuthmaan ibnu Madcuun oo muhaajiri ah ayuu nebigu yidhi wuxuu Ilaahay ku samayn doono garan maaye. Wadaaddadan wuxuu Ilaahay ku samayn doono miyaad ogsoontihiin? Wadaaddadan aad daba yaacaysaan inay cadaaban yihiin iyo inay janno ku jiraan iyo inay kadeedan yihiin iyo inay rafaadsan yihiin, in iyaga laga laalaado, ma war baad ka haysaan? Waanu isaga malayseen, soo maa? Way fiicfiicnaayeen, waa mulcalaasay leedahay. Oo rasuulka Ilaahayow, yuu karaamaynaya haddaan Cuthmaan ibnu hadduusan Ilaahay karaamayn, yaa la karaamayn lahaa? Adiguna meeshii baa taaganta. Oo Sheekh Weys hadduusan jannada ku jirin, yaa kaloo jannada ku jira? Ya marka warku warkii waay. Nebiguna muxuu yidhi? War isaga iska dhaafee, aniga wax laygu samayn doonaana garanay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka warkaasi niyo samida adigu xukumkaagiyo say kula tahay, xagga Alle wax kama socdaan. Hawsha Ilahay agtiisa alle way ka duwanta, yaan lagu lugoyn. Wamaa ana, anigu ma ihi buu nebigu sal alla alay wasalam, ilaa nadiirun, diga mooye, mubiinun, oo digniintiisu caddahay.
Aniga mas-uuliyaddaydu waa inaan digniinta idin soo gaadhsiiyo, wixii la ii soo dejiyeyna raaco, laakiin inaan idin qasbo ma aha, iimaanka inaan qalbigiinna geliyana ma aha, mas-uuliyaddayda ma aha. Waa digniin, waana idiin digay. Waa qul waxaad tidhahdaa ara'aytum, bal ka warrama, in kaana haddii uu yahay, bal ii warrama, in kaana hadduu yahay qur'aankani min cindi illaahi, ilaahay agtiisa hadduu ka ahaaday, wa kafartum ood ku gaalowdeen bihi isaga, oo wa shahiida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min banii israa'iila, reer bani israa'iil ka mida, calaa milihi qur'aankan oo kale korkiisa uu ka markhaati kacay, oo fa aamana markaa uu rumeeyey, wastakbartum idinkuna aad iskibriseen oo iska weynaysiiseen, bal hawshaa ka warrama. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Aayaddani waxaa la leeyahay waxay ku soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabi yahuudi ahaa oo reer bani israa'iil ahaa, oo nin caalim oo culimmadii reer bani israa'iil ka mid ahaa ayuu ahaa. Nabigu markuu magaalada Madiina yimid ayuu rumeeyey. Yahuudna raggii cilmiga iyo aqoonta ay uga dambeeyeen ba qoys ahaanba, qoyskiisaba, isagii aabbihii iyo dadka qoyskaba. Markuu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam bay markaa ayay inkireen. Marka qur'aankii buu rumeeyey, nebiguu rumeeyey sal alla alay wasalam. Ninkan laga hadlayo ee qur'aanka inuu xaq yahay, nebiguna xaq yahay markhaati furay waa Cabdullaahi ibnu Salaam, isagayna ku soo degtay aayaddu. Sidaa marka la yidhaahdo aayaddani waxay noqonaysaa madaniyay noqonaysaa, oo samaynaa soo sheegay suuraddu inay makiyo tahay, leanna xilligaasi maka la joogay. Cabdullaahi ibnu Salaam reer madiinuu ahaa, makana yahuud maba jooginba. Marka haddii la yidhahdo aayadda waxay ku soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam, macnaheedu waxa weye aayaddani waa madaniya, suuradda inteeda kalena waa maki. Wayna dhacdaayoo suurad iyadoo dhan maki ah waxaa laga yaabaa aayad ama laba aayadoodoo Madiine ku soo degay inay dhexda ku jiraan, way ku dhex jiraan baa suurtagal. Saas way macnaha. Waxaa la leeyahay marka bal ka warrama nimankiinan carbeed ee Qureysheed, hadduu qur-aanku xagga alle ka yimid oo isagoo xagga alle ka yimid haddana aad ku gaalowdeen oo diiddeen, sooma lunsanidin markaa? Ayib, xaalkiinnu see noqona? Oo haddana kaaga darane nin reer bani israa'iila uu ka markhaati kacay qur-aankan inuu xaq yahay, idinkii laydiin soo dejiyey carabta ah waa diidantihiin, nin reer bani israa'iilana wuu ka markhaati kacay. Waa mida labaadee, idinku waad qirsan tihiin inaad caamo tihiinoo kitaab aydaan haysanin, jaahiliin aad tihiin, cilmiga iyo aqoontana waxaad bidayseen reer bani israa'iil oo ahlulkitaab, wixii ay garan waayaan iyagay u aadi jireen. Culimmadii aad aadi jirteen oo cilmiga u aadi jirteenee kutubta idinka horreeye haystay, yaa hadday ka markhaati kaceen qur'aanku inuu xaq yahay, idinkiioo jaahiliinana aad diidantihiin, bal ka warrama, maxaad sheegaysaan? Waay culimmadii baaba qirtaye, adoo jaahila maxaad sheegi? Saasaa laga wadaa. Ama ma ahee adigii qur'aanku luqaddaada ku soo degay, nebigiina uu adiga kaa dhashay, intaad diidday qur-aankii ayaa nin reer bani israa'iiloo jinsi kale ah ayaa qaatay oo rumeeyey, bal ka warran, soo ceeb kuguma ah? Saasaa laga wadaa. Xujadu marka saasay ugu oogmaysa. Ayib, wa shahida shaahidun min bani israa'iila calaa milihi. Milihidaasi laba macnoba waa la dhihi karaa. In laga wado miliga qur'aankan mid la miduu rumeeyey oo towreed ah, oo dee hadduu towreed rumeeyey, towreed wuxuu ku yaallay baa qur-aankana ku yaallay. Ama milidu waxaa laga wadaa bimacnaa daata laga wadaa, oo miliga qur-aanka laftiisaaba laga wadaa, oo way ku timaadaa, qur-aankuna wuu isticmaalay laysa ka milihi shay, oo milidu waa siliya tawkiid baa la dhahaa, laftiisaa laga wadaa, qur-aanka laftiisuu qiray oo ka markhaati kacay. Luqada carabtana waa la isticmaalaa. Ayib, waxuu ku leeyahay maalan miluka laa yabkhal buu ku leeyahay, miluka laa yabkhal. Xoogaa waxbuu kaa rabay, waad ku yara gacan adeygtay, markaasuu ku leeyahay adigoo kale ma bakhaylo. Muxuu ka wadaa? Ma nin kaluu ka wadaa mise aduu kaa wadaa? Adiguu kaa wadaa.
Soo maa marka miluka laa yabkhal, laysa ka milihi shay. Marka milikani mid qur-aanka la mida lagama wada, qur-aanka laftiisa laga wada. Waana usluub oo luqada carabigu qur-aankuna isticmaalay, carabigana ku yimaada. Fa aamana wuu rumeeyey, wastakbartum waad isla weynaateenoo waad iska kibriseen. Ina allaha alle marka haddaad saa tihiin daalimiin baa tihiin. Marka haa qur'aankii oo sidaasoo sidaa haddaad beeniseen oo laydinku kara iska kibriseen, daalimiin baa tihiin. Haddaad daalimiin tihiinna, ina allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay liladiina kuwa waxay ku dhaheen aamanuu rumey, liladiina kuwii dartood waxay u dhaheen, laamtu waa yani waxa wey liajli, waa liajli aladiina kuwii dartood waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa qur'aankani khayran khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquuna mayna nooga hormareen ilayhi xaggiisa. Waid wakhtiga lam yahtaduu aynan hanuunin bihi qur'aanka ayna ku hanuuninna, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haadaa kani ifkun waa been abuurad qadiimun oo horreeyey. Ayib, yacni wax weeyaan gaaladii haddii waa madaxyaweyntoodii iyo kuwii magaca lahaa iyo kuwii jaaha lahaa iyo leanna markii nebigu yimi sal alla alay wasalam dadkii ugu horreeyey rumeeyey waxay ahaayeen bulshada dadka hoose ee masaakiinta ah. Yacni waxa way dadkii la yasi jiray, dadkii la takoori jiray, dadkii la liidi jiray, Camaar iyo Bilaal iyo muxuu ahaayey Sumaya iyo dad bulshada qaybtii hoose, mawaalidii iyo fuqaradii iyo dadkaasaa raacay nebiga sal alla alay wasalam. Inta badanna rususha iyo ambiyada dadka ugu horreeya raaca waa dadkaa xaqa dadka raaca inta badan ku hormara waa kuwa dadka magaca iyo kuraasta iyo dhaqaalaha leh. Ayagu waxbay ilaashanayaan. Magac buu leeyahay, magaciisuu ilaashanaa, kursi buu leeyahay, dhaqaaluhu leeyahay, waxbuu ilaashanaya, waxbaa celinaya. Markii marka looga hormaray xaqii ayaa waxay yidhaahdeen hadduu xaq yahay kuwani mayna nooga hormareen. Oo maxaa dhacay? Leanna waxa weeye annagaa dadkii dhaqaalaha lahaa, annagaa caqligii, annagaa mutacalimiinta ahaa, annagaa asxaabuljaah ahayn, annagaa madax ahayn. Waxaan hadduu xaq yahay annaga u hormari lahayn. Laakiin maadaama kuwaasiba masaakiintii u hormareen, wuxuu ku tusayaa inuusan jirinba. Maa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi. Waa kuwii noogu liitay baa ku raacayoo ra'yigii ugu horreeyey bay iska raaceen. Ama waxay ka wadaan hadday diintani xaq tahay Allah annagu noo doori lahaa inaannu qaadanno, dee adduunkaba siduu noogu dooray, adduunkaasoo annaga dhaqaalama nama siinin oo madax nagama dhigin oo jah nooma yeelin, annagu ilaahayna doortay. Maadaama adduunka uuna doortay, wixii xaqana annagu nagu hormarin lahaa. Haddii annagii adduunka naloo dooray aanu qaadan weynay, wuxuu ku tusayaa inuusan sax ahayn. Kuwaa marka iyo annagu isku meel tegi mayna waa. Waid lam yahtaduu fasayaquuluuna hada ifkun qadiimunna waxay ku tusaysaa kibirkoodoo ayagiibaa miisaan iska dhigay. Miisaanka xaq iyo baadilka lagu kala garto waa annaga. Ya annagu haddaan qaadan weyno waa baadil, waxba kama jiro, waa been abuurad. Wixii annagu aan qaadannana waa sax. Saas way macnaha. Annagaa marka miisaana ee xaqu miisaan ma aha. Waa kibraaniyiinta lagu yaqaana, kibraaniyiinta. Annagaa mutacalimiin ah, annagaa aqoon-yahan ah, annagaa kan ah, annagu wixii haddaannu qaadan weyno waxba kama jiro, wixii na gara maraay waxba kama jiro. Warkaasi waa warkii kibraaniyiinta waa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu liladiina kuwii dartood waxay u yidhahdeen aamanuu rumeeyey low kaana khayran. Waxay la mid tahay oo kale ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina waa ma annaga intuu Ilahay naga qadiyey buu kuwaa u dooray, say ku dhici kartaa? Low kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku khayran maa sabaquunaa mayna nooga hormareen ilaahi xaggiisa. Waid lam yahtaduu haddaynan hanuuninna bihi qur-aankii haddaynan ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haada kani ifkun waa been abuurad qadiimun oo horreeyey, wakhti horaa la abuurtay wa yacni horey buu u jiri jiray, waa been abuurad kuwii hore la been abuuran jiray ka mida waa. Wa min qablihi kan hortii waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman xaal uu yahay mid la raacsan yahay, yaa mid lagu daydo, waraxmatan iyo naxariis. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab weeye oo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horreeyey, Lisaanan xaaluu yahay luqad carabiyan oo carabi ah, liyundira suu ugu digo kitaabku aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa bushraa bishaarayn daraaddeed lilmuxsiniina kuwii wanaagga sameeyey uu ugu bishaaraynaya. Waa kitaabkani inuu xaq yahay maxaa ku tusaya? Kitaabkani kitaab baa ka horreeyey, kitaabkii ahaa Muuse kitaabkiisii. Waa kitaabkee? Waa Towreed. Towreed baa ka horreeyey. Maadaama Towreed ka horreeyey oo kitaab kale ka horreeyey, kanina kitaabkiibuu daba socdaa. Kitaabkaa Towreed laba sifuu lahaa. Waa mid horta imaam buu ahaa. Imaam waa wax shayga lagu dayda ee la raacsan yahay, la daba socdo. Raxariisna wuu ahaayo kutubta Ilaahay soo dejiyo iyo ambiyadu adduunkana waa naxariis, aakharana waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka Towreed baa ka horreeyey. Kitaabkan Qur'aankuna kitaabkii ka horreeyey buu rumaynayaa. Rumaynaya maxaa laga wadaa? Laba macnay leedahay. Wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanku Towreed inuu xaq ahaa. Waa mid. Waa midda labaadee mabaadi'dii ku taallay Towreed ku taallay asaasiga ahayd buu Qur'aankuna sheegaya. Marka kitaab baa ka horreeyey, kiibuu daba socdaa. Waxay la mid tahay oo kale maa kuntu bidcan min arusuli, aniga rususha ma bilaabin, soo maa? Kitaabkiina kutubtii ma bilaabin, kitaabka waa laga horreeyey, kutub Ilaahay soo dejiyaa ka horreeyey, Towreed ahayd. Su'aal baa marka la isweydiinoo waxaa weeye, aaway Injiil? Injiil Towreed, Towreed iyo Injiil kee dambeeyey? Ya Injiil baa dambeeyey, soo maaha? Maxaa Injiil loo sheegi waaye oo Towreed loo sheegay? Marar badan Qur-aanka way ku imaanaysaa in Towreed iyo Qur-aanka la isku lamaaniyo. Sababta Injiil loo sheegi waayo, Injiil sideedaba dhammaystir bay Towreed u ahayd. Saas way macnaha. Kitaabka madax bannaan oo axkaamtiisa iyo kulli madax bannaanaa Towreed buu ahaa. Amaa Injiil Towreed axkaamtii ku daashay baa wax laga badbedelay, wax siyaadaana wuu la yimid. Saas daraaddeed dadkii Injiil lagu waajibiyey, Towreedna waa lagu waajibiyey. Nebiyullaahi Ciisa soo ma ahayn? Wa yucallimuhu, yacni waxa weye Towreedna Ilaahay wuu baray, Injiilna wuu baray. Sidaas daraaddeed Kirishtanka, Nasaarada Nebi Ciise raacsanayd, Injiil iyo Towreedba laba kitaab oo inay raacaan ay ahayd bay ahayd. Wixii Towreed laga bedelay oo Injiil ka beddeshay mooyaane, asal ahaan labada kitaabba way raacsanaayeen. Sidaas daraaddeed Towreed baa asal ah, Towreed baa asal ah. Saas daraaddeed baa Towreed loo magacaabay. Mar kale inoo imaan doontaa suuradda akhirkeeda markaan gaadhno qisada jinka, qolada jinkaa fiiriya markaynu gaadhno. Qaaluu yaa qowmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan. Min bacdi Ciisa maxay u dhihi waayeen? Ya iyadana sidoo kale waay, leanna Muuse kitaabkiisii baa asal ah. Sidaasaa marka loo sheegayaa. Ayib, wa hada kitaabun way musadiqun oo rumaynaya lisaanan carabiyan, luqadiisu waa carabi. Ilaan dadkii ugu horreeyey ee loo soo dejiyey inay rumeeyaanna ay ahayd iyo nebiga lagu soo dejiyey baa luqadiisu carabi ahayd. Maxaa loo soo dejiyey? Liyundira inuu diga kitaabku aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeye, kuwa gaalnimada sameeye, xumaanta buu u digayaa, cadaab iyo cadho alluu uga digaya. Wa bushraa iyo bishaarayn daraaddeed lilmuxsiniina, kuwa caqiidadooda iyo camalkooda hagaajiyeyna wuu u bishaaraynaya. Marka Qur'aankuna waa bishaaro iyo digniin, nebiguna waa dige iyo bishaareeye. Ayib, markii la yidhi waa bishaaro oo muxsiniintu bishaaro u yahay, ayaa halkaa marka waxaa timid in ay dadkii wanwanaagsanaa ee muxsiniintii ay isweydiiyaan bishaaradaasi waa noocee? Haa, talo bishaaradaasay u taallaa in loo hanqaltaago. Bishaaradii baa marka la sheegaya. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbiganna Allaahu alla waaye, midkana abuuray, na maamula, na islaaxiya, na xukuma, sharcigiisa aan raacsannahay, Allaahu alla keligii waay. Uma markaa kadibna markay hadalkaa yidhaahdeen istaqaamuu toosnaaday oo dariiqaasi rubuubiyada iyo rabbuna allaahu ku toosay oo ku sugnaadoo ku dhintay, Falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahan, walaa hum mana ayna ahna yaxzanuuna kuwa murga. Yacni wax soo socdana ka baqi maayaan, wax kas tegayna ooy soo dhaafeenna ka murgi maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda, jazaa'an juusu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen sababtiisaa lagu abaalmariyey. Sababta lagu siiyey abaalmarintaa waa camalkoodii waxay la yimaadeen. Ayib, camalku waa sabab, bimaa kaanuu waa sabab, laakiin janno Ilaahay umbaa bixiya. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ninna camalkiisu janno geyn maayo. Waxay yidhahdeen ma adiga xataa rasuul ilaahayo? Wuxuu nebigu yidhi xataa aniga, ilaa in Ilaahay naxariistiisa ii huwiye mooye. Marka janno waxaa lagu galaa oo lagu mutaa Ilaahay naxariistiisa. Camalkuna waa sabab, soo maa? Camalku waa sabab, laakiin natiijada Ilahay baa bixiya. Sidaas way marka bimaa kaanuu yacmaluun. Marka bishaaradu waa taa. Bishaarada marka in jannada aad geliyo cabsi iyo murugo iyo midna aadan la kulmaynin waxaa lagu helaa labo: mabda' iimaankuna inuu kuu saxmo, dariiqii shareecadana inaad qabsato, midig iyo bidix midna aadan jilleecin, mabda' kale aadan ku khaldin, wax kale aadan ku dheehin, dariiqa inaad ku toosta ilaa aad ku geeriyooto. Uma istaqaamuu, abaalkaasaad leedahay marka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Halkan waxaa laga bilaabay, waxaan soo sheegnay mabaadi'da Allah xaqiisa, kitaabkan xaqiisa, rasuulka xaqiisa. Waxaa marka lagu xijinayaa labada waalid xaqooda, labada waalid xaqooda ilmaha ay ku leeyihiin, carruurtooda ay ku leeyihiin. Dhinaca kaleetana mabdi'ii ahaa isa soo saaridda iyo isxisaabintana meel bay ka soo geli doontaa. Wawasaynaa waan dardaaranay alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhalay ixsaanan wanaag inuu u sameeyo. Biwaalidayhi baan u dardaaranay ixsaanan samafal baan u dardaaranay, waa bedel inuu samafal u sameeyo. Labada waalid ama gaalo ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, xaqa waxay ku yeelanayaan biwilaadatihim. Cilladu taa waay, inay ku dhaleen bay xaqa ku yeelanayaan. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yidhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan. Xataa iyagoo gaalo ah oo gaalnimo kugula dadaalaya oo ka shaqaynaya inaad gaalowda, xataa wanaag kula saaxiib buu Alla yidhi, laakiin waxay kuugu yeeranaya gaalnimada ha ka yeelin. Marka maxay ku xidhan tahay ixsaankoodu? Inay ku dhaleen oo ay sabab u yihiin imaanshahaga adduunka aad timid. Xataa inay ku koriyaan ya kuma xidhna. Masaladaa waa in lagu baraarugo. Ilaa wuxuu ku leeyahay sheekhow, aabbahay maalintuu dhalay baa iigu dambaysayoo dee ma xaq buu igu leeyahay? Hooyaday maalintay dhashay i toortee ma xaq bay igu leedahay? Soo kuma dhalin? Haa, bimujarad uu ku dhalay buu xaqu ku sugnaanaya. Taa waa wax Ilaahay iyaga kala xisaabtami doono. Xamalathu markii labadii waalid laga dardaarmay, qur-aankuna inta badan ilmuhuu la dardaarmaa oo waalidkii kala dardaarmaa. Ma badna in ilmaha lala dardaarmo, ya waxaan u jeedaa in waalidka lala dardaarmo ilmaha lagala dardaarmo. Way jirtaa qur-aanka, laakiin sidan oo kale uma badno. Sababtu maxay tahay? Li'anna waalidku inuu ilmihiisa u dadaalo ya oo uu ka dadaalo waxaa ku bixinaya, yacni waxa weeye naftaaba ku bixinaysa, wax Ilaahay ku abuuray waa. Laakiin cidda looga yaabayahay inay wax dayacdo waa kan la dhalay, soo maa? Saas daraaddeed Soomaalida waxay yidhahdeen ninaad dhashay, ya ninaad dhashay kuma dhalin bay dhahaan. Dayaca cidda looga baqayo waa ilmaha inay waalidka dayacaan. Saas daraaddeed bay qur-aanka ugu badantay. Labadii waalid markii laga dardaarmaa hooyo si gooniya marka mudnaan loo siiyey, maxaa yeelay labadoodu way kala xaq badan yihiin. Saddex goor bay hooyadu ka xaq badan tahay aabbaha. Inay ka xaq badan tahayna waxaa keenaysa dhibka ay ilmaha la martay baa ka badan dhibka aabbuhu la maray, soo maa? Ilan diintu waa cadaalad, soo maa? Mid walba dhibkuu maray oo ilmaha la maray baa wax lagu siinayaa. Hooyaa marka si gooniya loo magacaabay. Xamalatu way xambaartay, ummuhu hooyadii baa xambaartay, kurhan daata kurhin, xaalay mid ka hasha u saaxiiba tahay.
Iyadoo dhibsanayso mashaqo iyo kahasho ku sugan bay xambaartay, uurka ku qaaday. Wa wadacatu, way dejisay oo way umushay, kurhan daata kurhin, iyadoo kahasho u saaxiiba, kaariha, iyadoo dhibsanaysa oo mashaqo rafaad haysto ayay umushay. Wa xamluhu, xambaaristiisii, iyo wa fisaaluhu, goyntiisii uurka markay ku xambaartay, iyo wa fisaaluhu, goyntiisii ay naaska ka goysayna, 30 shahran, 30 bilood waaye. 30 bilood iyo marna uurka kaga jiray, marna uu naaskeeda jaqayay, ku dhacaankeeda uu ku noolaa hooyo. Aabba sidaasoo kale miya? Maya. Aabba habeen uu raaxaysanahayena waxoogaa meesha waxbuu ku bitiyey, habeen isagoo raaxaysanaya. Inta kalena dadaalku uma yaraynuu hede kasab iyo orod iyo muxuu ahay biilkeen iyo waa dadaalahay. Laakiin hooyo la mid maaha, soo maa? Ilaahay waa caadil waaye. Hooyo dhib bay kula martay, uurkii, wallacii, culaaskagood qaaday, fooshii, jidhkeedii oo la googooyey ood soo martay, inay kuu soo jeedday, yacni ku haysay, cinaayadeedii, korinteedii, naaskeedii ood nuugtay, waxan oo dhan wax loo dhiga ma leh, soo maa? Wax loo dhiga ma leh. Marka ciddaasi waxay kaa mudan tahay maxay? In aad ka dadaasho oo aad ixsaan iyo wanaag u samayso. Ayib, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, 30 bilood maxaa loo yidhi? Waxay leeyihiin culimmadu fii suurati albaqara alla wuxuu ku sheegay nuujinta ilmada muddada dhammaystiran haddii la nuujiyo waa 2 sano, soo maa? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Ciddii rabtay inay nuugmada dhammaystirto waa 2 sano. 2 sanooo nuugmaa haddaynu ka goyno 30 bilood, meeqa bilood baa inoo soo hadhaysa? Labadii sano meeqa bilood waay? 24 bilood, soo maa? 30 bilood ka goo, 6 bilood baa inoo soo hadhay. Lixdaa bilood waa muddaduu uurka ku jiray bay dhaheen. Halkaa masalay kala baxeen saxaabadu, waana masale cajiiba. Waxay kala baxeen aayaddaa Baqara iyo tan marka laysu keeno, laysku lamaaniyo, muddada ugu yar ee ilmuhu uurka uu ku jiri karo isagoo noolna ku dhalan karo waa 6 bilood. 6 bilood ka yar ilmo intuu uur galay isagoo nool ku dhashay wax jira maaha. Saas daraaddeed baa waxay fuqahadu mareen aqalu alxamli 6 ashhurin wa laxdataan bay yidhahdeen. Uur waxaa ugu yar 6 bilood iyo laba ilbidhiqsi. Labada ilbidhiqsi midna waa miduu uur galahay, midna waa miduu soo baxay. Laakiin uurka muxuu ku jiri karaa isagoo noolna ku imaan karaa? 6 bilood. Axkaam badan baa halkaa ku fadhiya, axkaam badan baa halkaa ka dhalanaya. Masaladaasay kala baxeen Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Cabbaas iyo saxaabadu kala baxeen labadaa aayadood marka la isu keeno. Ayib, xataa idaa balaqa, markuu gaadho, ashuddahu, adaygiisi markuu gaadho, kii la nuujiyey, la dhalay, la koriyey, la barbaariyey, gacanta lagu hayay, xataa idaa wuu wadaya ixsaanka, xataa idaa balaqa, markuu gaadho, ashuddahu, adaygiisa markuu gaadho, wa balaqa, uu gaadho, 40 sanatan, 40 sanona uu gaadho. Adaygu waxa weeye waa 30 sano iyo wixii ka korreeya. Arbaciinkuna waa xilliga ruuxa caqligiisa iyo xikmaddiisu ay dhammaystiranto waay. Halkaa markuu gaadho, qaala, wuxuu yidhi, wuu yidhi baa la yidhi, lakin waxaa laga wadaa ha dhaho. Qaala, wuxuu yidhi oo laga rabaa inuu yidhaahdo: rabbi, rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami, qalbiga ii geliyo, iwaafaji, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ka shukriyo, allatii, nicmadaasoo ancamta, aad nicmaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, labadii i dhalayna aad ugu nicmaysay, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aad raalli ka tahay. Haa, taana ii waafaji oo igu ilhaami. Wa aslix, allow hagaaji, lii aniga, fii durriyatii, carruurtayda ii hagaaji dhexdooda. Innii anugu tubta, waan noqday, ilayka, adaan kuu soo noqday, wa innii anugu min almuslimiina, kuwa hoggaansamay baan ka mid ahay oo amarkaagiiyo sharcigaaga u hoggaansamay. Macnaa waxaa laga wadaa markaad xoogaysato oo aad 40, 30 iyo wixii ka korreeya, 40 gaadho, Sanadkaa markaad gaadho waa marka bini aadamku awooddiisiiyo xooggiisu dhammaystirmo. Waxaa la yidhaahdaa inta ka horraysa waa koraya caqlan wa jasadan. 40 wixii ka dambeeyana aadamuhu hoobashuu bilaabaya, soo ma waa daadegaya markaa halkaasi. Marka waa xilliga inta badan ambiyada loogu waxyoodo, waxyiga ambiyadu xilliyadu ku bilowda waay. Marka halkaa markaad gaadho ood xoog isbiddo oo tabar isbiddo oo dhammaystiranto, waa xilliga la halmaamo waalidka iyo wixii tabar darnaa, soo ma? Waana xilliga laga mashquulo. Dee xilligaasi islaan iyo reer iyo carruur baad yeelanoo kuwanaaba ku mashquulinba, hooyadii iyo odaygii da'daha iyo wixii oo dhan hawlo kalaa ku qabsaday. Markaasaa lagu leeyahay markaa ha halmaamine waalidkii iyo wixii kula gadboonaa weli sii wad oo hawlahaas ayna kaa mashquulin. Marka Ilaahay baad baryaysaa, waxaad leedahay awsicnii an awsica. Waxaa la yidhahdaa isaaca, waxaa la yidhaahdaa in qalbiga laguu geliyo, lagu waafajiyo. Ilhaam weeye macnaha. Allow in waxaad i waafajisaa inaan ka shukriyo nicmada aniga aad igu nimcaysay, labadaydii waalidna aad ugu nicmaysay. Ilaan nicmada waalidkaa loo nicmeeyey adigana waa laguu galay, soo maaha? Labadaada waalid abuurka la abuuray iyo waxa Ilaahay uu siiyey adigana waa ku siiyey. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay weydiisani inaad camal wanaagsan uu ku waafajiyo, uu raalli ka yahay, raallina kaaga noqdo. Waxaa kalood weydiisana carruurtaadana waa u ducayno, ubadkaaga inuu Ilaahay sii wanaajiyona iyadana waa ducaysan. Ilaahay inaad u soo noqotona waad qiran, hoggaansan inaad hoggaansanaanaysana waad yani iyadana waad qiranaysa. Ulaa'ika kuwaas sidaa sameeyey ee baariga ah, Ilaahayna baariga u ah, waalidkoodna baariga u ah, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye nataqabbalu aan aqbalayno canhum xaggooda axsana maa camiluu, waxay sameeyeen waxa ugu wanaagsan baan ka aqbalayna. Wanatajaawazu waannu dhaafaynaa can sayi'aatihim, xumaanyaalkoodana waan u dhaafaynaa, khaladkay galeenna waan u dhaafaynaa, waa cafinaynaa. Fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexooda xaalay ku jiraan, dadkii jannada galay iyagoo ku dhex jira oo halkaasaa la gelinaya. Wacda sidqi, runtii ballanqaadkeeda, alladii ballankaas, alladii wacdigaasoo kaanuu ahayn yuucaduuna kuwo loo yaboho. Yacni wacada allaahu, alla wuu yabohay, wacda asidqi, runta ballanteedii, yacni ballan dhab oo runuu Ilaahay u ballanqaaday, alladii wacdigaasoo kaanuu ahayn yuucaduuna kuwo loo yaboho. Jannadaa ay galeeni waa ballanqaadkii dhabta ahaa ee adduunka markay joogeen Ilahay u ballanqaaday. Intay adduunka nooleen soo looma ballanqaadin waxa haddaad samaysaan jannaad gelaysaan, tanaad helaysaan, tii oo dhabay hadda hayaan wey macnaha. Waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa, kaas bini aadanka qayb ka mida waay, waa qaybta Ilaahay baariga u ah, waalidkoodna xaqooda gudanaya. Qayb labaad baa jirta markii khayrlaawayaal ah. Waaladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, ama wadkur baad dhihi kartaa, waaladii bimacna aladiina waay. Waaladii waa mufrad, ism mawsuulo mufrada waay, laakiin macnuhu wax weeyaan waa jamc. Waaladiina kuwa, waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid ku yidhi uffin lakumaa. Uffin lakumaa, uffintu luqadda carabiga waa kelimatu tadajur, yani atadajar waay, waa ka xumahay waana necbahay waay. Uf oo kale waa waxaad dhibsanaysood nacaysaa la yidhahda uffin laka, uffin lakumaa, yacni waa ka xumahay waana dhibsanayaa waana ka xanaaqsanahay, uf baa laydin yidhi oo kale macnaha. Ee atacidaanidima waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saaro. Meeshan waxa weeye ilmihii baa gaal noqday, labadii waalidna waa muslim, ilmihii baa xerada ka baxay, isagii marka daba joogaanoo kari laayahay. Markaasaa wuxuu leeyahay uffin lakumaa, yaa waxaanaad waddaan idinkaba waa ka xumahay, waa nacsanahaye, oo uf baa laydin yidhi atacidaananii ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saarayo, markaan dhintaa lagu soo celin maad ileedihi. Haa, walxaal qad khalad iyadoo ay tagtay alquruunu qarniyadii min qablii hortay, intaasaa qarni iyo ummado hortay baaba'ay, wax la soo celiyoon arkana ma jiro, wax soo noqdayna ma jiro, waxaasaad idinkuna igu akhriyaysaan. Ya haddii markii la dhintay la soo celinayo, ummadihii dhintay iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa tegay maa la soo celiya aawe? Ha, waxaan khuraafada iga daaya, bannaanka igala mara. Wahumaa ayaguna labadii waalid yastakiihaani Waxay gargaar weydiisanayaan Allaha, Allay gargaar weydiisanayaan. Maxay gargaar u weydiisanayaan? Ilmaha inuu u hanuuniyo. Yastakiihaani illaaha fii hidaayatihi waa mise sharkiisa Ilahay ka magan gelaya? Labada waa lay. Ilaahu sharkiisa naga qabana qolaa ku fasirtay, qolana waxay ku fasireen Ilaahay waxay weydiisanayaan Ilaahu noo hanuuni. Ayib, waxay leeyihiin weylaka halaagaage, weylaka war habaar qabe, aamiin rumee, saasay leeyihiin. Ilaahayna waa u baryayaa, waxayna ku leeyihiin weylaka, war halaagaaga, war habaar kugu dhac, yaa war balaayaad qabtaa, aamin war rumee, war Ilaahay rumee, in laysu soo saari doono laylu xisaabtami doonana rumee. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa inuu soo saari doono khalqigoo xisaabin doono abaalmarin doono, xaqun waa xaq. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay maa haada, kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore ummadihii hore sheekgabarelaydii laga soo ururiyey, laga soo qoray mooye wax kale maaha. Asaatiirta waxa la yidhahdaa waa jamcu ustuura. Ustuurada waxaa la yidhaahdaa sheekooyinka kutire kuteenta ah ee bulshooyinku kala dhaxlaan, meelay sal ku leedahayna aan la garanayn ee beenta ah ayaa la yidhaahdaa, yacni ustuura la yidhahdaa, asaatiir. Marka ummadihii hore warar beenoo laga soo guuriyey ayaad igu akhriyaysaan buu leeyahay. Waa laysa soo saari iyo marka intaa laysoo bixin iyo xisaab baa jirtay, aakharaa jirtay iyo war khuraafada ayla dhaafa buu leeyahay. Ayagiina waa ku dabarfaasay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu, odhaahdii alle ay dushooda ku sugnaatay. Odhaahdaas maxay tahay? Waa odhaahdii cadaabka, kelimatulcadaab waa odhaahdii alla uu yidhi kuwa noocaasa inuu cadaabayo, hadalkii nooca ahay alla yidhi yaa korkooda ku sugnaaday. Ayib, fii umamin, ummadax dhexdooda xaal ay yihiin, ummadahaasoo qad khala tagayo min qablihim hortood. Ummado kaley markaa ku dhex jiraan markay kelimadulcadaabku ku dul sugnaatay, keligood ma ahee ummado kaley ku dhex jiraan, ummado kaleoo ka horreeyey oo min aljinni jin iyo walinsi insiga, kuwaasaa laysla cadaabaya. Innahum iyagu kaanuu waxay khaasiriina kuwa khasaaray. Hadduu aakharana adduunkana iimaankii iyo towxiidkii khasaaray, aakharana cadaab Ilaahay gelayo, jannadiina ka qadayo, soo khasaaro ma aha? Khasaaro weyn waa. Marka waladii qaala liwaalidayhi kan dambe ma shakhsi gooni iyo suuro gooniya mise waa miihaal u dhacaya dad badan? Sida saxiixa waa miihaal. Qolyo waxay leeyihin mufasiriinta ah, aayaddan dambe waxay ku saabsan tahay reer Abuubakar, oo Abubakar Sidiiq baa wiilkiisa Cabdiraxmaan ayaa markii uu isagoo gaalu diinta ugu yeedhahay isaguna diidanaa, markii dambena soo islaamay. Taa iyadaa sax maaha. Aayadda in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abubakar bay ka hadlaysaa oo qoyskii reer Abubakar bay ku saabsan tahay wax sugan maaha. Sida saxda waxa weeye ta horena waa miihaal dadka qaarkood halkaasay marayaan, tan dambena waa miihaal labaad oo dadka qalloocdayna halkaasay marayaan. Labadaa miihaal baa la bixinaya qur-aanku waa tusaalayaal dadka oo dhan loo samaynaya wey macnaha. Walikullin darajaatun mima camiluu, walikullin mid walba waxaa u sugnaaday labada kooxood ah, kooxda hore iyo kooxda dambeba, darajaatun baa u sugnaaday darajooyin, mimaa camiluu waxay sameeyeen xaggiisu uga sugnaaday. Kuwa naarta gelayana darakaad bay leeyihin kala hooseeya, kuwa jannada galayna darajaad bay leeyihin kala sarreeya. Say ku imaanaysaa? Mimaa camiluu waxay sameeyeen xaggiisay ka leeyihiin. Qoladanna xumaantay samaysay, qoladanna wanaaggay samaysay. Waliyuwafiyahum inuu u dhammaystiro daraaddeed acmaalahum camalyaalkooda inuu u dhammaystiro daraaddeed buu facala daalika saa alla u yeelay. Wuxuu saa u yeelay qolo walba inuu u dhammaystiro waxay sameeyeen. Tawfiyadu wax weeyaan si kaamiloo dhammaystiran in abaalkooda loo mariyo. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin, acmaashoodii laga nusqaamin maayo, la dulmin maayo. Ninna wuxuusan la samayn dusha laga saari maayo, ninna wanaag uu sameeyey laga nusqaamin maaye. Midna abaalkiisii baa keenay in darakaadka naarta uu galo, midna darajaadka jannada inuu gaadho waxaa keenay camalkiisii iyo dadaalkiisii baa keenay. Sidaas weeyaan. Wayowma yucradu aladiina kafaruu. Marka saasaa la isugu rafaadsan yaho, waalid badan oo ilmihii ka hallaabeen ayaa ku daba rafaadsanoo intay gaaloobeen oo diinta ka baxeen oo ilxaad galeen ayaa waalidkiina ilmihii daba joogaayoo diin Ilaahay u baryaya, waryaa war diinta qaado, War kaale, war Ilaahay rumee, war aakharaa jirta. Markaasuu leey, war khuraafadaa igala tag. Carruuraan hadda wuxuu ahay qurbaha inta badan ku koraay, intooda inay nolosha ka dhacaan ka badbaada waxbarashada gala oo inta badan jaamacadaha galaay. Jaamacadaha reer galbeedka qaar ahaan waayahan dambe waxaa joogaa brofesorada ilmaha wax u dhigaay waa mulxidiin, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, diinna ma rumaysna, dabeecay rumaysan yihiin. Carruurta iyagoo yaryar bay markaa kuwaa u gacangalayaan. Markaasaa qaar fara badan oo carruurtii qurbaha la geeye ku koray ah waxay barbaarayaan oo weynaanayaan iyagoo aan ilaah iyo aakhara midna rumaysnayn. Waalidkii waa muslimiin, marka waa iska daba joogaan, ilaahu ii hanuuni, ilaahu soo qabo, yastakiitaan illah, ilahay bay baryayaan. Kanna wuxuu leeyahay, war waxaad sheegaysaa wax jira ma dhaaf, maxay tahay waxaad aqrinaysaa? Ilaah baa jira iyo nebi baa jira iyo kitaab baa jira iyo waxaana wixii aad reebaadiyuhu sheegsheegi jiray waa cilmi cirkaa la aaday, dayaxaa la gaadhay, daruuraha la tegey, yacni waxaa soo baxay teknolojiyaa soo baxday, wixii yacni reebaadiyaha dabada haysaana kaxa ku dhinta. Dad badan baa marka dhibkaasi hadda haystaa. Ilaahay hanuuniyo carruurta. Wa yowma maalin ka sheekee yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta lo korkeeda loo bandhigaya. Naartii baa lasoo kordhigi, lasoo hordhigiyo intayna gelin baaba la hor keeni. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay marka naarta la hor keeno, adhabtum waa tagsiiseen, tayibaatikum wanaagyaalkiinnii waa tagsiiseen, fii xayaatikum noloshiinnii dhexdeedaa tagsiiseen, addunyaa ee liidatay, adduunyadii noloshii horee tagtay baad wixii wanaag aad lahaydeen tagsiiseen ood qaadateen. Ayib, wanaaggay qaateen muxuu yahay? Yaani hadduu caafimaad yahay, hadduu cunto yahay, hadduu magac yahay, hadduu milki yahay, hadduu wax alla wixii laydinku talagalay noloshii horaad ku dhammaysateen. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum, waadna raaxaysateen bihaa, ya dayibaadkii waad ku raaxaysateen, waad baashaasheen, waad iska cunteen, iska cabteen, aabayaal la'aan, idinkoon ku talagashanayn in laydinkaga daba imaan doono, xisaab aan ku talagashanayn, xalaal iyo xaaraam aan dan ka lahayn, ya waad iska cunteen sida xoolahoo kale, sida suuraddan inoo soco, suuratu Maxamed inooga imaan doonto, waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Iska raaxaysteen, ilaan mabda' ma rumaysan, waa lagu xisaabin, waa lagaa daba imaan, waa lagu abaalmarin. Mar hadduusan jirin iska tamashle, marka waxaad doonta samee. Wastamtactum biha. Falyowma maanta marka wixiinii maadaama aad horay u dhammaysateen, falyowma maanta tujsawna waa laydin abaalmarin cadaabalhuuni, ihaano cadaabkeed, ihaanada cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya, cadaab idin dulleeya, bimaa kuntum ahaanshihiinna sababteed aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya fil ardi dhulka dhexdiisa. Soo adduunka maydaan isla weynayn oo xaqii maydaan iskala weynaanin, ya oo kitaabkii iskala maydaan oo shareecadii iskala maydaan weynaanin. Isla weynankii abaalkiisu muxuu yahay? In la dulleeyo, soo ma? Yacni waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal waaye. Isla weynidii aad isla weyneyd abaalkeedu wuxuu noqday in lagu duleeyo, marka cadaab ku duleeyo ku ahaaneeyey in lagu mariyo waa. Bimaa kuntum waxaad ahaydeen daraaddeed tastakbiruuna kuwa iskibriya fi lardi dhulka dhexdiisa oo xaqa iska kibriya, bikayri alxaqi xaq la'aanna isku kibriya. Oo kibirku ma mar buu xaq noqdaa? Ya bikayri alxaqi maxaa loogu qeexay? Waa bayaan, waa la sii qeexaya, waxaa la sii caddaynaya kibirkoodu xaqdarru ahaa. Laanna kibirku marna aadamaha iyo makhluuqa marna xaq uma noqdo. Kibirku waa xaq Ilaahay leeyahay, soo ma? Kibriyaagu waa sifo Ilaahay leeyahay, aadamaha iyo khalqiguna marna xaq uma yeesho. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, mithqaala darratin oo kibir ah ruux qalbigiisa uu ku jiro janno ma galo. Maxaa yeele Ilahay baa iskale, soo maa? Saas daraaddeed makhluuqa marna kibirku xaq uma noqdo, ee waa uun la sii caddaynayaayo gardarro inuu yahay umbaa la sii caddaynaya. Wa bimaa kuntum iyo waxaad ahaydeen daraaddeed tafsuquuna kuwa Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxa. Kibirkii iyo maxay sharcigii Ilaahay soo dejiya nidaamkiisii iyo jidkiisii ood ka baxdeenoo dhinac kale u baxdeen, arrintaasaa cadaabka ihaanada iyo dulliga laydiin marinayaa. Wallahu aclam.